Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa kulan u qabatay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha ganacsiga Somaliland. Kulankaasi ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nomber 31/2004. Xeerkaasi oo la doonayo in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. Xeerkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay kulamo u qabanaysay si laysu waafajiyo xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, islamarkaasina dhinac walba helo xuquuqdiisa.
Laga hadlo xeerarka dalka, kan ha ahaado iyo kuwa kaleba, lana qabyo tira, waa wax shay muhiima. Shaqaale weynuhu waa hay-adda keliya Qaramada Midoobey ka tirsan ee ka soo hadhay League of Nations, ururkii shaqaalaha adduunyada. Xafiiskaasi ilaa 1923-ka wuu dhisnaa, ilaa up to now waa xafiiska keliya ilaa hadda baabi.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa ka waramay in wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u dardargelisay shirar lagu gorfeynayo wax kabeddelka iyo kaabistana lagu sameynayo xeerka shaqaalaha rayidka.
Shirkan aynu maanta isugu nimid waa mid ka mid ahun shirar aanu muddaba wadnay oo aanu qaybaha kala duwan ee xeerka shaqaalaha rayidkii khuseeyo aanu kala tashanaynay. Kani markaa maanta waxa weeyaan, kombaniyadii maadaamaad tihiin, maxaa dhib idinka haysta shaqaalaha? Idinkuse maxaad dhib ku haysaan? Hasayn waxaa u hagaajinaa. Horta baytalqasiidka waa intaasuun. Qaran markuu dhismayo xeerar ku hagaajistaa, horumar baa la sameeyaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa haddii dowladdii wasaaraddii la war xeerka waa kana walaal, maxaynu ku darnaa? Taa lafteena inaad nala fahantaan waa muhiim oo aad nagala qayb qaadataan ood wax kusoo kordhisaan.
Dhinaca kale, tababar kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland shaqooyinka ay u hayaan wasaaraddaasi oo ay soo diyaarisay waaxda tababarka ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Khadar Iimaan oo tababarkaasi bixinayay ayaa ka warbixiyey ujeedada looga gol leeyahay tababarkani.
Maanta tababarkan yaree gaaban la socon doona 2 cisho waxaan ugu talagalnay, haddaan si briefly, si kooban aynu uga hadalno,
laba wax uun iswaafajino: in maaragtay si professionalism ay ku jirto oo scientific ah iyo sidii hore ee shaqada loo qaban jiray practicality in la iswaafajiyo. Labadaasaa ugu muhiimsan oo ay tahay dadku inay maaragtay waxay ku shaqeynayaan inay jiraan principles aasaasiya oo scientific ah, si aynu mar dhow waxaanu qabanaynaa ay noqdaan wax well documented ah oo aynu maaragtay dee khibradeenna iyo kartideenna iyo hufnaanteenna aynu adduunka la share garayno.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay tababarkan ahamiyadda uu leeyahay kor u qaadista shaqada iyo shaqaalaha.
Ilahay baa mahadle. Waxaynu isugu nimid inaynu kala war qaadanno, aqoonteenna isdhaafsanno. Aqoonta la sheegaa waa isdhaafsiyon, qofba inta uu yahay. Khadarna aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo jaamacadda wax ka dhiga shaqaale la tababaro. Waxaa markaa iminka inoo taala shaqo badan. Carruurtii baa suuqa daadsan, dumarkii baa dhibaataysan, dadkii curyaamiintaabaa halkaa jooga, dadkii waalwaalnaabaa halkaa jooga, inantii la kufsaday ama ma taqaannaa la hadiday baa meel halkaa taalla, ilmihii yaraa dhibaataysnaabaa jira, qofkii waayeelkaa dhibaataysnaabaa jira, kii baahnaabaa jira. Waxaasoo dhan waxaan wasaaradda u xil saaran tahay. Wasaaradaha kale kaga nasiib badan tahay, wada aqoon-yahan baa jooga. Haddaba aqoon-yahanku haddii intuu jaamacadda ka soo baxa uun uu buug yar siduu meel iska fadhiyo, wax macnaa ay taraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa wixii aad baratay in bulshadu la tagno.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland.